Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ka dhacay xalay Hargeysa oo ahaa suuqii Gobonimo ee gubtay iyo suuqii Waaheen oo hadda ka hor gubtay isagana. Kole de waa masiibo dhacday oo Soomaali ku dhacday, laakiin sida la ogyahay suuqii Waaheen waagi hore waxaa gubay beesha Habar Awal iyo Muuse Biixi rajiimkiisa, isagoo uga jeeda inaan Garxajisku kursiga ku qabsan oo aanay micnaha dhaqaalo badan iyo jabado iyo waxba samaysan. Suuqa Waaheenna waxaa u badan beesha Garxajis, waana halka kala badha Habar Awal iyo Garxajis magaalada Hargeysa. 80% suuqa Waaheen dadku wax ku haysteen beesha Garxajis bay ahaayeen. Suuqaasi waad ogeedeen, dhowr sano ka hor buu gubtay, 2022-kii buu gubtay. Xalay marka waxaa gubtay suuqii Gobonimo ee ku yaalla idaacadda, waana suuqii ugu weynaa ee labaad ee Hargeysa ku yaalay, waxaana iskale 90% beesha Habar Awal baa iskale. Arrinkaas sida la tuhmayo, suuqaasi wuxuu u gubtay un suuqii Waaheen ayuu u gubtay, waana dagaalkii ganacsiga ka dhexeeyey Habar Awal iyo Garxajis. Waxaan leeyahay waana de masiibo dhacday oo waxa weeyaan dee dad Soomaaliyeed ku dhacday, laakiin waxa weeyaan waa dagaal, wuxuu ka mid yahay, waa qayb ka mid ah dagaalka ganacsiga. Arrinkaas intaasaan kaga baxayaa halka u dhaafaa. Isaaqna wuu og yahay, Soomaaliduna waa og tahay inuu dagaalkii ganacsiga ee ka dhexeeyey Garxajis iyo Habar Awal inuu yahay. Isla qodobkaas, markii beesha Habar Awal ay dagaalamaysay oo ay Laascaanood iyo aagan ka dagaalamaysay iyo Habar Jecloo wada socda oo jeegaantiya, qolada Garxajis way ka soo horjeedeen dagaalka Laascaanoodna. Waxay lahaayeen uga soo baxa Laascaanood, uga soo baxa dadka dhulkooda. Dagaalkaana kulama socon. Maanta beesha Habar Awal waxaanu ka rajaynaynaa, insha Allah bismillahi kariim, inay ku yidhaahdaan Garxajis Ceerigaabo uga soo baxa dadkii lahaa, waayo Ceerigaabo de way noo kala baran tahay annaga iyo nimankaa Garxajis iyo Habar Jeclada waa noo kala baran tahay. Marka beesha Habar Awal waxaan leenahay sabab aad ugu dagaalantaan, maadaama ay xilligii dagaaladii Laascaanood ay soconayeen iyo kuwii Gooja Cadde beesha Habar Garxajis ay idinku dhabar jebisay, annaga nala shaqaynaysay. Sidaas si lamida waxaan rabaa inaad nala shaqaysaan oo aad waxa weeyaan magaalada Ceerigaabo ku tirahdaan Garxajisa uga soo baxa dadka dhulkooda. Taa waxaan leeyahay beesha Subeer Awal, Subeeriyada, waxa weeyaan tooka bartooka booda ragmadu maalin bay qaawan tahay. Adeer, maalintii ay xaaladdu idinku xumayd aad xukunka hayseen oo waxa weeyaan dhinac walba laydinka hareereeyey ilaa buurta Gacan Libaax la fuulay, waxa weeyaan Yusra Harti iyo Garxajis dee shuraakaanu ahayn oo idinkaan shuraakeyda ahayn. Maantana waxaan rabnaa sidiisa la mid ah inaad Ceerigaabo nolol shurakaysaan, Subeer Awalow. Qodobka labaadna waxa weeyaan nimankii Garxajis ama reer Ceerigaabo oo aada u qaylinaya markii ay maqleen Warsangeli oo ku soo biiray, macnaha awalba dagaalka ku jiray, Warsangeli oo go'aansaday iyo Dhulbahanta go'aansaday dagaal iyo ina magaalada Ceerigaabo ay guryahoodii iyo degaankoodii iyo dhulkoodii ay dib waxa weeyaan uga nadiifiyaan maleeshiyada G36 iyo SSB ee argixisada ah. Arrinkaas aad baa looga qeliyey ilaa maalmaha kan shirkii Badhameed suu dhacay, aad baa loo qelinayey beesha Warsangeli. Anu waa la yaabanahay beesha Warsangeli. Waxaan leeyahay, war ma nuclear baa soo wadataan? Waxaa soo wadataan weynaa nimankii Isaaq. Wallaahi jiif iyo joogba waa diidan yihin, jiif iyo joogba waa diideen nimankii G36 iyo SSB. Jabad yareeda meesha ku liqaansanayd waa waxa weeyaan way seexan laayihiin. Marka Warsangeli horaa waxaa u sheegay ninka la yidhaahdo, ninkii la odhan jiray Faysal Calwaraabe, Faysal Faaruq, waa hore u sheegay. Wuxuu yidhi waa silent killer, waa dilaaga aamusan. Maantaan xaqiiqsaday gees ilaa gees reerkii waxa weeyaan reer Saxaaq waa seexan laayihiin, waana waxa weeya jiif iyo joogna waa diidan yihin. Waxay leeyihin balaaya nagu soo socotay, ha laga diyaar garoobo. Warsangeli hambalyaan leeyahay, Warsangeli hambalyaan leeyahay, insha Allah bismillahi kariim. Sidaa ay samaysay beesha Ogeyslabe iyo nimanka la reer Saalax baanu Idinka filaynaa. Innagu way isu war haynaa haddaynu Dhulbaanta iyo Warsangelinahay. Waxa weeyaan Bohoga Islabe, nimanka la yidhahdo Ciise Garaad iyo haddii xog mahayoy iyo reer Saalax, waxa weeyaan warkiina waanu haynaa. Warsangeli kale waxaan leenahay, adeer, waxa weeyaan idinkuna gala dagaalka, alla soo galo. Aad iyo aad baa markaa arrintaas aan u bogaadinayaa. Oo waxaan arkayay maalmaha kan Isaaqiyo seexan waayo markii shirkii Badhameed go'aankii la gaadhay, beesha Warsangeli iyo beesha ee Dhulbaante markii ay go'aan gaadheen shirka waa soo dhaweynaa, aad iyo aad baan u hambalyanaynaa. Iyadoo la seexan waayey Ceerigaabo iyo meel walba oo Isaaq joogana laga seexan waayey. Warsangeliyow, inaad nuclear soo wadataan iyo inaad wax kala soo wadataan ma aqaane, walla Isaaq jiif iyo joog badiid. Taasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaan arkayey meelaha kan nimankii Idoor ama Habar Jecle iyo haddeer dagaalka waxaa ku jira waa Habar Jecle iyo nimanka la yidhaahdo iyo Garxajise oo niman dhalinyaro ah oo reer SSC oo qalasi ah oo Qalasmaan ka mid yahay oo rag badan ay ka mid ahaayeen, habaaraya. Horena usoo habaaray oo yidhi Cabdimadoobena waa dhintay, Kalafootana waa dhintay, rag badanna waa dhinteen, dad badan oo aan dhiman bay yidhahdeen wuu dhintay. Qalasmaan marka xalay buu soo hadlay, inin kalena xalay buu soo hadlay, dhalinyarada dhan xalay bay soo wada hadashay. Waxaan leeyahay Idoorow, keliyahayga waa kaga baxaa karin iyo ciidiyoone, hakaraama seegiina habaarna kari waaye. Annagu waad ogtihiin halkan Laasacano dagaal Gooja Cadde markuu soconayey 2500 oo askari baa ku dhintay oo Idoora, 400 oo maxbuusna waa la qabtay. 2500 ee Idoorka ah, 150 ka mid ihi, waxaan leeyahay 90 ka mid ihi, waxay ahaayeen saraakiil bay ahaayeen. Sujuuddaannu ka wada calaamadinay. Waxa weeyaan saraakiishaas annagu maanaan habaarin oo maanaan odhan. Weli lama hayo qof Harti ah ama qof SSC Khaatumo ah ama qof Warsangeliya ama qof kaloo Harti ah oo qof aan dhiman le waa dhimantay lama hayo. Annaga wax ayagu waa itusoo taabsii. Waxaan leeyahay been abuurka iyo khiyaali ku noolka iyo beenta iska daaya. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, waad ogeyd dowladdiinii dhammayd ee 32da sanoo jirtay baanu afka ciidda u daray. Waxaa weeyaa maleeshiya beelood yar oo G36 iyo SB baanu ka soo reebnay qarankii dhammaa. Idinkoo dowladda nimanka isaga celin kari waayey oo aanu waxa weeyaan aanu aakhiro u diray oo aanu jebinay, miyaa maanta iyagoo baabuur yar yar oo baroona ah oo cadcad oo SSB iyo G36 ku qoran tahay miyaa annaga noo buuc dhigi karaya? Eeg Isaaqoo, inaad waalan tihiin oo wax idin dhiman yihiin oo idina caadi ahayn waxaa u nadiir ah ama caddaan u ah nimankii qaranka dhan ee 32da sannadood jiray liqay baad waxaad ugu faanaysaan baroon yar oo ay dhinaca kaga qoran tahay G36 iyo SSB. Miyaa waalantihiin horta? Midaan caqli lahayn? Libaaxna libaaxii cuna miyuusan ahayn dowladdii dhammayd iyo nidaamkii dhammaa iyo Muuse Bixi iyo taangiyadii iyo wixii o dhan? Ma waxay si kaa celin kartaan annagoo taangiyadiinni wadana, BMadiinni wadana, madaafiicdiinni wadana, 210 gaadhi oo ay ku jiraan sagaal taangi, 12 beebe, 25 madfac, 20 suu, 7 37, 10 jiib, 10 B10? Intaa anigoo kaa qaaday miyaad doonaysaa gaari yaroo G36 oo wata iyo inteydii kale, intaas oo technico aan kaa qaaday iyo inteydii hore aan u haystay anigoo wata iyo in kale aan ku darsaday aan soo iibsaday anigoo wata, miyaad doonaysaa gaari yaroo G36 ay ku qoran tahay iyo SSB inaad tidhaahdo libaax baan ahay? Waxa weeyaan waa see kaa celinaya. Adeer, waxaan leeyahay Dorow, dadkan habaar ka daaya, khiyaaligana ka baxa, Ceerigaabana iskaga baxaya qaybtayda intaad noonooshiin, inta aad noonooshiin qaybtayda iskaga baxa. Haddii kale waxa weeyaan Ceerigaaba idina lahaan maysaan, annana lahaan maysa, gelgelin bannaan bay noqonaysaa oo waxa weeyaan dhurwaagu ilmaha dhigto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.